Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka gadaal.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho.
Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiina dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal besaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis.
Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh.
Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo.
Waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto.
Ha la iska bixiyo cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardara, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahay arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardara, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaahdo. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waay. Adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya, ee hantidiisa ilaalinaya, ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin. Qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin.
Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan.
Qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta la iska bixiyo, insha Allah.
Oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka.
Tacaala dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo.
Meesha ugu dambaysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa lagu bedelaa bas. Adiga waxaad haysataa laba khiyaara haysataa: qof aqoon leh oo wanaagsan oo meeshaan hebela uga horreeyo, qofkaan soo barbaariyo la yidhaha miyaa ku bedelayo, mase mid dhaga xiranaa ku bedelayo? Laakiin adiga waa lagu bedelaa, waa la hubaa in lagu bedelayo maalintay noqotaba. Sanad joog, 2 joog, 10 sano joog, 20 kale joog, waktigaa doonta joog, waa lagu bedelaa. Iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya. Wax walba buu ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba, muxuu ahay, tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay? Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay: waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jebiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid maqaayad yar.
Maaha aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha markaan madaxas aragno oo hadda la ogyahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro iyo nin dadkiisii midaysan yihiin.
Dhaqaalihiisa cirkuu marayo, dowladdiisa u shaqayso, dakhligiisuu badan yahay, xiriirkuu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno.
Ma waa arkaysaan halka latiifiyadune, cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad. Mar quraa qofkii wixiisii lasoo saarayaao waaba qofofba, qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khataroo way u record garaynayaan, sawiradiisana way duubayaan, hadalladiisana qofka way duubayaan. 10 hadal bay soo daynayaanoo qosol baabaad ka dhacaysaa.
Waxa shiidsan yaa waay? Dad badan oo social mediaha iyo mediaha taagan oo dhahayo dalkii shiidaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa dadka aan u sheego shiidkiiyuu ka ba'ay. Waxa shiidsan yaa waay? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray. Waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha kacay ama 100% in ku dhow aan dhaho 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Muga standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhiso anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya caruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa iyo keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin caruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah wakhti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaali ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina Ay ka faa'iidaan. Anuu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.